Macnaha diyaarad buu soo qaatay, madaxduu salaamay, waa u hambaliyeeyey, waxayna isa sii raaceen wasiirka gaashaandhiga Fiqi. Magaalada Muqdisho ay tageen, transit bay ku ahaayeen. Waxaa halkaa kasii raacay niman badan oo taliyayaasha ciidamada militariga Soomaaliya ah iyo Odowaa, ninka jananka ee ciidanka haysta. Waxaan rabaa horta inaan idila wadaago heshiiska maanta dowladda Soomaaliya ee Qatar wada galeen maxa uu ka dhigan yahay. Waxaan rabaa heshiiskaas inaan dhinac iska taago oo idin sharaxo. Horta heshiiskaasi waa heshiis loo baahnaa, wuuna soo daahay baa la dhihi karaa runtii. Absolutely heshiis waxtar leh, qiimo badan leh, aad dadku ugu bogaadiyeen ayaa halkaa ka dhacay. Ninka galayna waad garanaysaa, waa Qalas Fiqi wey. Heshiiskaasi waxa uu qaabilsan yahay mid amni iyo mid military iyo mid dhaqaale, intaba way isugu jiraan. Waa xaqiiqo, maaha fake news ilaa maaha de, maaha, waa wax dhaba oo reality aan idiin sheegaya. Waayahay, heshiiskani wax badan buu ku fadhiyaa. Waxaa ku jira ciidamo aad u tiro badan ayaa ku jira meesha, saanad military oo culus baa ku jirta, mayla socotaan? Waxaa ku jira trainingkii oo well training oo lagu tababarayo xagga mukhaabaraadka iyo xagga, ma garanaysaa, ay hawada qayb ka yihiin loogu samaynayo. Runtii waa very strategic xaqiiqda markaan idiin sheego heshiisa wey. Heshiiskan dowladda Qatar way gashay, dowladda Soomaaliya la gashay, laakiin mid baa la isweydiinayaa: dowladda Qatar miyadaa hawshan fulinaysa oo ciidamadan iyo howlahan iyo arrimahan saanad military qaabilsan? Maya, ma qaabilsana. Iyadu lacagtay bixinaysaa, laakiin saanadda meel kale laga keenaya. Meela socda, ma isfahanay? Horta connection baa jira ka dhexeeya dowladda Qatar iyo cidda runtii qaabilaysa. Waana heshiis runtii waxtara. Runta haddaan idiin sheego, weliba reer Waqooyi Bari baan leeyahay, si fiican ii dhegeysta, dhegta ii raariciya. Cidda aadka uga faa'iidaysa reer Waqooyi Bari baa ka mid ah, aadka uga faa'iidayso. Beenna igama ah, waxaanan hubinna idinma sheego, xaqiiqdaan idiin sheegay. Beenna igama ah, waxaanan hubinna idinma sheego, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Beenna igama ah, waxaanan hubinna idinma sheego, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Dowladda Qatar waxay interest garaynaysay oo ay rabtay, waad garanaysaa, kooxda Gacan Libaaxa ee halkan joogta, ee waxa weeye odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee hadda la didayayo, ee maalinba guri ku jiro oo hadda la leeyahay mar waa jooga, mar waa maqan yahay. Arrinkaa qodob baan idinka leeyahay iyadana. Laakiinse heshiiska maanta dhacay ee Qatar lagu galay, dadka aadka uga faa'iidaya waa reer Waqooyi Bari, absolutely. Dhammaan ciidamada Waqooyi Bari oo dhan waxay helayaan lacag dheeraada, waxay helayaan saanad dheeraada, waxay helayaan training dheeraada. 10 jibaar ayaa laga dhigayaa oo aad baa loo qalabaynayaa runtii. Dowlado waaweyn baana ka caawinaya. Lacagta unbay Qatar bixinaysaa, laakiin wixii saanad militariya meelo kale laga keenaya oo ay soo maraysaa. Warkaa wayn isla fahanay, soo maaha? Laakiin waxaan idiin sheegayaa cidda ka faa'iidaysa. Waa run, dowladda Soomaaliya way jirtay inay qoladan Imaaraadka ee la eriyey ay wax ka caawin jiray ciidankooda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo jooga iyo dhulkan Galmudug iyo jooga inta badan. Waa run, way jirta arrinkaas, laakiin Qatar Mudug iyo jooga inta badan. Waa run, way jirta arrinkaas, laakiin Qatar soo gashay sheekadii waa la kala qaybsaday. Qatar meeshay ku jirtaa, Sacuudi Carabina meesha ku jiraan, labadoodu howlaha waa u kala. Heshiiskan dhacaya oo kale ee Sacuudi Carabiya lala gelayo, dowladda Soomaaliya la gelayso, wuu soo socdaa isagu. Laakiinse Qatar waxa ay ku beegantay oo ay wax walba halkaas saartay, wax walba oo arrimaha ku saabsan. Maaha fake news, ilmaadeerayaal, waa war xaqiiqa oo true ah. Annagaa ka war hayna, annagu cidnaga deegaanka nooga fara dhuudhuwan miyaa jirta? Cidda marka xoogga uga faa'iidaysa ma aha reer Waqooyi Bari keliya, dhammaan gobolka reer Waqooyi Bari. Markaan ku leeyahay reer ahaan anigu kama hadlayo. Waqooyi Bari dad badan baa degan, yah, beelo badan baa, beesha Warsangeli baa kamid ah, beesha Dhulbahantaa kamid ah, Gahaylaa degan, Sanaag dad badan baa nala degan. Mayla socotaa? Yah, hawl badan baa soo socota, hawl badan. Beenna iga moodeysaan, haddaad iga moodeysaan waynu arkaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Runtii halkaa arrin weyn oo lixaad leh oo very strategic ah oo runtii waxa weeye dowlad waa anigii idin idhi arrimahan socda cidda ka faa'iidaysa oo reer Waqooyi Bari 99% ayagaa ka faa'iidaya, waayo bogcadday ku yaalaan waa bogcad muhiima, taasoo keeni karta in alliance lala samaysto kooxda gooni goosadka ay. Mar haddii ay fallaaga noqoto, marba guri ku jirto, waa in guri walba laga soo saara. Marka waxay u baahan yihiin meel ay sii maraan ama ay ka samaystaan saldhigyo ama ay ka samaystaan ciidan ku yeeshaan ama ay train, sida Turkishku ugu leeyahay Turkish soo magaalada Muqdisho duleedkeeda oo sanad walba ciidamo usoo saaro, sanad walba qalab military loo keeno. Ciidamadaasna waxay noqonayaan si official ah waxa lagu keenayaa wax walba wasaarad military ma noqonayaan, waxay noqonayaan ciidan registration oo official ah. Adduunkuna kuma qabsan karo oo sababta aad u hubaynaysa maxay tahay? Ilaa ciidan dowladeed bay ka mid yihiin. Qodobkaa ma isla fahanay? Ma isla fahanay? Waa sababta keentay maalinta dhoweyd ninkii Fiqi ahaa inuu, ma garanaysaa, meelo ka bado jiidaha tago, soo indhaindheeyo, halkaa kaamirooyin laga soo qaado. Howluhu waa isku daba socdaan. Intaasan kaga hadhaya. Waynu isfahanay, soo maaha hadda ya? Laakiin arrinkani very strategic buu waxa uu yahay reer Waqooyi Bari. Budgetka xitaa askariga keliya ayaa qaadanaya $700. Waa halka askari. Markii lagu daro facilitatekiisa, adigu 1000 buu qaadanaya. Markii laisku geegeeyo $1000 ayuu qaadanaya. Mayla socotaan? Calaa askari 1000 baa loo qorsheeyey. Runtii maxaa soo hadhay? Saanada military iyadoo complete oo komboosha ayay diyaar tahay iyada. Taas iyada hadalba ma leh. Laakiin runtii waxaan idiin sheegayaa waa heshiis miro dhala oo caaqaba leh oo anigu aan idin ogahay, idinmana ammaanin hadday iga tahay balkin, laakiin heshiiskaasi waa heshiis runtii ballaadhan wey. Haddii la yidhi 1000 baa lagu siinayaa askariga, ka war imise qof baa askari noqon karta? Imise qof baa dhaqaale heli karta? Absolutely, wax ciiddaa iyo camaariga ka badan, soo maa? Ya caafimaadkiisa loo qabo, fasax uu leeyahay, bahalkeer uu leeyahay, absolutely well trained oo qalab fiican oo runtii ku filan ay helayaan, ilaa iyo xitaa kuwii habeenkii lagu dagaalamayay ee maskiga ahaa ee bahalka yar kaamirada nimankii hadda ayaanta dhoweyd dowladda Soomaaliya ay qaybo badan reer Waqooyi Bari xoogaa naga siisay, yah baalahan lagu eego bahalada shamshuutarada iyo qalab runtii caaqibo leh oo waafiya oo hadda casriya oo adduunka laga hirgeliyo. Runtii markaa cidda ka faa'iidi doonta waa reer Waqooyi Bari. Arrinkaa waxaan leeyahay horta sidaa dhegta ugu hayo, warkaas anaa idin soo gaadhsiiyey. Arrinkaa waxaan leeyahay horta sidaa dhegta ugu hayo, warkaas anaa idin soo gaadhsiiyey. Abshiru baan leeyahay, abshiru, warkaa farxadda leh. Laakiin dhammaan dadka Sanaag degan iyo dadka Sool degan iyo dhammaan Waqooyi Bari dadka degan qayb bay ka yihiin. Xitaa dad ma garanaysaa ka mid ah ama ciidamo ka mid ah hadda dowladda federaalka oo Puntland jooga ayaa qayb ka ah. Ciidamada BS baa ka qayb ka ah. Ciidamo badan oo qayb ka ah oo dowladda federaalka ay u qorshaysay ayaa jira si ay uga howlgalaan oo howlo military u fuliyaan oo qorshayaal u fudiyaan. Si markaa waxaa loo baahan yahay in si fiican loo qalabeeyo. Warkaa waa isla fahnay, soo maa? Intaas horta waa intaa. Markaasi heshiiskaasi saasuu u dhacay. Heshiis qurux badan weeye, heshiis waxtara weeye. Hawshuna waa sidaa. Mayla socotaan? Warkaa horta waa intaa. Laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa bil ama 2 bilood inta registrationka iyo waxyaabahaas oo dhan in, ma garanaysaay, adigu arrimahaas la isku dabariday waa laga yaaba inay qaadato, laakiin waqti badan ma jirto. Lacagta iyo waxan iyo oo dhan waa wada diyaar. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Marka runtii absolutely ciidamada waxaa ku jira kuwa badda ah ayaa ku jira, maaha kuwa beriga keliya. Ciidamo badda ah baa jira oo ku jira oo qayb ka ah, qayb dowladda federaalka laga keenayo magaalada Muqdisho iyo aagageeda laga keenayo, iyo qayb Waqooyi Bari laga keenayo, iyo kuwo kale oo runtii waxa weeye qayb ka ah oo la howlgelinayo. Mayla socotaan? Marka runtii waa long strategic plan. Intaasaan raba horta inaan wixii warbixina idinka siiyo. Habeenka dhoweyd baana idinku yiri safiirka Qadar Laascaanood buu yimi, markuu salaamayna wuu noqday, isagii Fiqi baa soo raaco, waxay yimaadeen Muqdisho, waxay u dooneen Dawxo baan idinku idhi markaan idinka sheekeynay nimankii safiirada. Absolutely, marnaba adiga hadalkayga wax kama soo noqdo, waayo waxaan hubo baan idin sheegaa.
Qodobka halkaasaan kaga tegey. Hambalyaan leeyahay dadkayga reer Waqooyi Bari, hambalyo ilmaadeeraan, guul iyo gobonimo. Waryaa raggaygii baa meesha jooga, afcaanya ka warrama kulaha. Waryaa wayla qabsatee, wallaahi bilaahi tallaahi, raggeedii waka waka afcaanyo waa soo wadaaya isuga. Yaa odaygii dhukurnaa waa soo wadaaya isuga. Horta bishaaradaasaan rabaa inaan ku hormaray. Garaaca ilmaadeeray, garaaca garaaca horta, sheergareeya marka sheergey fogey yaa. Horta intaa wey warku. Hawshaana anaa idinka warhaya, hawl qurux badan baa socota waaya. Taasi waa qodob. Intaas horta waa arrintaas oo heshiiska halkaa ka dhacay wey. Waxaan rabaa inaan marka kelmada idinka idhaahdo Laas Qoray. Howlahaasi waa iska howlahaasi waa wax wada socdo oo hadda waxba lama iftiiminaye, lama iftiiminaya howlahaasi ya, lama iftiiminaya. Maxaad u malaynaysaa dowladda Soomaaliya inay Imaaraadka u ceriday? Imaaraadka sababta u ceriday ma taqaanayn? Waa run, waddanka fowdo way ku ahayd, laakiin arrin kalena way jirta. Arrin kale oo aydin ogeyn baa jira. Hadalkaygaa meel ku qora. Macnaha haddeer waxbaan idiin iftiinaya, waqti kalean laakiin laga yaaba inaan warkaa si fiican idin, laakiin waxaan idiin sheegayaa sababta lagu eriyey qoladan Imaaraadku may ahayn inay fowdo waddanka keliya ku ahaayeen. Way ku ahaayeen dabcan, laakiin waxaa jira, way ku ahaayeen dabcan, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo meesha ku jiray oo ay meesha dhib ku hayeen bay jirta. Waana idin faahfaahinaya, marun baan idin faahfaahinaya. Waayahay, xitaa dekedihii ay hore u hayeen waxaa la wareegaya Sacuudiga iyo Qatar iyo dhulkan Turkiga la wareegay. Waa xaqiiqo. Heshiis baa soo socda weyn oo waqaca alxaqu ah baa soo socda, kaasoo ah bahalkeer, kaasoo ah mid waxaasoo dhan meesha ka saaraya gebigiisoo dhan yaa. Waana idin faahfaahinaya arrinka, laakiin hadda waa siro, ma raba hadda inaan waxba idinka idhaahdo, laakiin waxaan idinka sheegayaa waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Dhegta ku haya, mobilka soo dhaweyso, charge garayso, chargerka unyuu kaa dhicin. Hadda adduunka hadduu chargerku kaa dhaco waad luntay, lost baad tahay. Soo dhaweystan baa bilada hadda soo dhaweysta. Waxaa laga yaabaa adduunka in la yirahdo xagga kale laga soo rogayaa, aad sii diyaar garowday haddaad soo dhaweysa. Chargerkana badsada, waa inaad charger yaroo xitaa haddaad guriga haystaan soo qaadataan. Yaa anu mid isbeeraan wataa oo igu jira boorsadayda, markaan guriga aanan joogin oo soconayo waan geliyaa. Adduunkaad la soconaysaayo waxaan standby baan ahay, standby baan ahayoo information baan saa dee la gudbinayaa, soo maa mayla socotaan? Marka dhegta ku haya, heshiis weyn ayaa soo socda oo aad ka yaabi doontaan oo waxa weeye wax badan isbedeli doona ayaa soo socda, runta markaan idiin sheego. Marka indhaha ku haya, si fiican indhaha uga haya arrinkaas. Waayahay, ninkii baa isoo xasuusiyey odayga ahaa, wuxuu yidhi afcaan ka war. Horta odaygii Cabdiraxmaan Ciro, odaygii masalaha jooga ee kooxdan Gacan Libaax, ayaan horta war idinka siinaya si macquula oo baan idinsu dul taagayaa, waxbaana idin tusayaa, waxbaan rabaa inaan idin iftiimiyo. Yaa hal qodob baan horta inagu isweydiinaynaa, hal qodob baynu isweydiinaynaa caawa. Haddaad adigu haddii intiina i dhegaysanaysaa, haddaad isweydiisaan arrinkii maalinta dhoweed kooxdan Gacan Libaax loogu dhawaaqoo la yidhi waa la ictiraafay, maxay ka faa'iideen horta? Wax ay la taaban karo oo maanta bal su-aasha adigu is eego, adigu naftaada intaad adigu hadda ima maqlaysaa, idinku waa maqlaysaan keliya, laakiin qof walbo adigu niyadaada bal waxaad isku suuraysataa waxa ay ka faa'iideen. Bal hala sheego caawa, hala sheego. Ma sii xumaadeen? Meeshii bay ka sii xumaadeen oo salkay galeen?